Qoraal ay soo dhigeen Al-Shabaab bogga ay ku leeyihiin internetka ayay ku sheegeen in bartilmaameedkooda koowaad ee weerarkii ay shalay ku qaadeen Hotel Africa uu ahaa Jenaraal Maxamed Nuur Galaal oo ka mid ahaa dadkii lagu dilay gudaha hoteelka. Waxay sheegeen inuu qeyb weyn ku lahaa qorshayaal lagu dhabarjabiyey xoogaga ururka Al-Shabaab iyo dilka hogaamiyaal sarsare oo ka tirsanaa ururka oo uu ka mid ahaa, siday qoraalkooda ku baahiyeen, Aadan Xaashi Cayrow. Al-Shabaab ayaa sidoo kale guud ahaan dadka ay weerarkii Hotel Africa ku dileen ku sheegay 23 ruux, halka sidoo kalena ay ku dhaawacmeen 40 ruux, waa sida ay hadalka u dhigeen. Ciidamada dowladda uu howlgalka soo afjaray saqdii dhexe ee xalay ayaa dilay dhammaanba kooxihii weerarka soo qaaday ee ka dagaalamayay gudaha hoteelka, iyadoo sidoo kalena ay soo badbaadiyeen saraakiil ciidan iyo dad shacaba.
Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiiba oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.